Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaameynaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadalno dabcan dhisma aad wada garanaysaan, waa Taj Mahal ee ku yaala Hindiya. Waxaa la yiri sheekadaas gabar, waxaa lagu yiri sheekooyinka Fartuun ee gabar baa loo dhisayo Taj maaragtay Mahalkaas. Marka bal adiga bal noo faahfaahi qisada, si fiican ulama socday.
Maanta meel ka akhriyay horta kow page-kigaan soo dhigay, waan soo faafin doonaa, la socdan ku yiri asxaabta. Marka horta qisada iskoolkan waan kugu dhigay iyadoo qiraa'aadkii buugga luqa alcarabiya ku dhex jiri jirtay. Maanta arkay marka iyadoo meel page lagu soo faafiyey aan qabtay marka. Gabadhan Taaj Maxal waa dhismo ku yaala India. Boqor Mongolianka ka talin jiray India. Tataarka markay jabeen laba qayb u kala baxeen. Tataarka waa dowlad Cusmaani nimanka jabiyey waaye. Qarniga lixaad iyo toddobaad, labadaas qarni caalam islaami garaacayeen. Marka waqti dambe oo dowlad Mamaalik la dhahay iyaga jebisay. Labay u kala jabeen marka. Qaar meeshay ka imaadeen ku laabteen iyo China iyo qoraaqara meel yar ku laabteen, qaarna islaamkay qaateen. Kuwa islaamka qaata marka way arkeen maxaa dadka islaamka dadka maxaa u leyneen, iyaga wuxuushi ahaayeen, dad baadiyaha kasoo foofay ahaayeen. Marka way guureen, Indiya degeen, dowlad weyn oo Mongolia la dhahay ay ka dhisteen, oo markay waqtiga Cuthmaaniyiinta iyo waqtigooda isku aadanaa. Marka dowlad Cuthmaaniya Indiya ma gelin, Aasiyada dhexe ilaa dhulka kale ka talinaysa, ayaga dhulkaas kaloo Aasiyada maxay tahay ilaa Afghanistan ilaa kor Indonesia agteeda ay ka talinayeen. Waqtiga dowlad Cusmaaniya curtay, iyagana curteen. Marka boqor boqoradii ka mid ah, Shaah Jihaan la dhihi jiray, waa 1632-dii meelahaasay ahayd ilaa 1700 waqtigaasu talinaya. Waqti dheerna waa talinaya, isagoo yarna kursiga ku fadhiistay, 28 sano meelahaas jiro. Marka gabar 14 sano jirto oo Mumtaaz maxaa la dhahaya yaa xaas labaad u ahayd. Xaas koowaad uu qabay 15 sano soo jiro iyo gabadhan 14 sano jirto guursaday, xaas labaadna u ahayd. Dadkii hore yaabay lahaayeen.
Ayagoo yar yar bay
ayagoo yar guursan jireen, ayagoo yareen haddana xaasas badan guursan jireen. Marka ninkan marka xaaskii labaad ee gabadhan ahayd aa layidhi Mumtaaz Maxaal, gabdhaha kale ka firfircooneed wayna ka daacadsaneed. Waxay ahayd boqorkay aad u caawin jirtay, warqaday la saxiixi jirtay, dokumentiyaashii waxyaabaha soo baxaya la seengarayn jirtay, la taliyay u ahayd. Si tii hore boqorka maxay u ahayd, laakiin wax u lugoynaysa gabadhan maysan ahayn, gabar fiican ay ahayd. Marka laakiin dowladdan way ku jirtay, xaasna way ahayd, xaasna way ahayd, laakiin xaas wanaagsanoo dahabay ahayd. Marka xaaskii xaas saddexaadna wuu guursadaa yar, xaas koowaad iyada ka horeysana way jirta, xaas dhexey ahayd. Marka xaaskii labaad ay ahayd, Ilaahayna qof fiican uga dhigay. Marka way la shaqaynaysay, qof galaashiisa taagan oo sanada yay u ahayd, laf dhawr aad buu u jeclaa. Marka aad buu u jeclaa wax walba oo dowladda xaggeed ilaa la taliyay u noqotay. Afka gurigeedana guri masaakiinta laga caawiyana wuu ahaa, albaabka iska furaya masaakiinta danyarta dhan maxay ahayd ay soo galayaan, qof kastoo duruuf soo sheegtoo yimaado dowladda u yimaado waa laga caawin jiray.
laga caawin
Da yarna gabadha way ku dhimatay markii dambe. Marka waxay u dhashaa yiri sideed wiil iyo lix gabdhood. Da-dii 14aad markay marayso yee cunuga ku umur raacatay. Marka gabadhi Mumtaaz maxaa la dhihi jiray. Marka xag qoysna way dhaqneed oo caruur badan ay dhashay, xag dowladna way saacideynaysa, lafdhabar ay u ahayd, laakiin way umur raacatay 38, 37 sano meelahaas iyadoo jirto ee gabadhi ku dhimatay.
Yay ku
Marka xaala nafsiya adag uu galay boqorkii.
Haye, shoog buu qaaday.
Shoog buu qaaday. Gabadhii lafdhabarta u ahayd, ilmo badanna u dhashay, 19 sano ay wada noolaayeen. Markaasuu aada u murugooday sanad kaamil. Waxaa la yidhi wuu wareersanaa, meel wax ka qabto Wuu garan waaya.
ayuu garan waayay.
Qofkii uu ku tiirsanaa, hawshii la waday oo wax la kala shaandhaynaysay yaa meesha yaa Ilaahay Oobsaday, yaa meesha ka baxday, asagoo xaalad khatar ku jiro, inuu geeri qarka u saaran oo inuu dhintaba qarka u saaran yahay, gabadha inuu daba kac qarka u saaran yahay, yaa geedba dheecaankiisu dhalaay, gabadhiisa curadka aheeda yaa soo booday oo aabihii badbaadisay oo la shaqeyso, hawshii la qabatay oo wixii dhan maxay ahaato.
baxday.
Gabadhi hooyada booska hooyada ku jirta gabadhii baa soo gashay. Ilaahay amarkiisa subxaana watacaala. Bas marka noloshii caadiga kusoo laabtay. Waxaa la sheegaa xataa markii gabadha ka dhimatay, asi laftiisa hal sano gabadha ka weynaa, tintii dhana hal mar ka cadaataa, 38 sano, asagoo 40 sano gaarin, madaxii dhana hal mar boosh ka wada noqday, ka cadaaday. Murugta gabadha uu ka murugooday, insaankanisa murugta u fiicneen. Markaas waxaa la tinti isagoo gabadha isu dhaqna hal mar boqorkii qasriga kusoo laabtay, dowladda kusoo laabtay, sanad kaamil xaala nafsiya ku jiray, asagoo tinta dhan ka wada cadaatay, suu gabadha uga fikir keliya ka geeriyootay bas. Laakiin Ilaahay maxadiis, gabadhii curadda aheed ayada dhashay yaa booskeedii baa baaskii oo aabaha usoo gashay oo wax la saaciideynaysa, wax la qabanaysay.
Baa aabihii booskiisa
Marka boqorkii wuu fakeray, wuxuu yidhi gabadhaan gabar la iloobi karo ma ahan u dhahay. Marka meelaa lagu soo duugaa la yidhi, oo lagu soo duugay gabadhaan gabar la iloobi karo Ma ahan yidhi, waa inuu magaceeda ilaa qiyaamo jiraa uu yidhi.
Ma aha.
Markaasuu meel Taaj Maxaal u bixiyey qasri, injineeradii adduunka waqtigaa jira dhan uu soo aruuriyey. Waxaa la Samarqandi Ruushka injineero ka keenan, Iiraan, Ruushka, Turkiya, Ciraaq, maxay ahayd, meelo fara badan injineero ka keenan. Wuxuu yidhi qasri qurux badan oo la arkin oo la maqlin gabadhaas Weligiis jiraya inaa u dhistaana la rabaa.
Oo weligiis taagnaado.
Gabadhan meel geesa looga duugo. Markaasaa injineerkii dhisay, marka injineeradii mid ka dhex doortaa layidhi. Injineera marka ku farayareystay qasrigii. Waxyaaba maanta qariibka oo caalamka oo muslimiinta ay sameeyeen ayuu ku jiraa Taaj Maxaal oo dalxiiska loo tago oo UNESCO ee record garaysay. Guri ku meel ku yaalo Andalus ku taalo oo biyaha naafuuratul miyaa la dhahayo, sida biyo sida saacadda u shaqeynaya oo wareegsanaya, oo waana biyo, waa qurux badan oo meesha ah, waana saacad oo muslimiinta ay sameeyeen. Waa la sameyn waaye, mar labaad waa la sameyn waaye. Gurigaana injineer kastoo adduunka la keenay asagoo kale waa la dhisi waaye. London in laga dhisaa la damcay, Maraykan in laga dhisaa la damcay, dowlado badanaa soo booqda, soo dalxiis, in injineer kasta markii loo keeno wuu ku guuleysan waaye in qasriga isagoo kaleenta, maxay ahayd, Taaj Maxal Naqshadaas oo kale la sameeyo.
Naqshadaas la keeno.
Marka waxaa sida laga faa'iideysana marka gabadha dhowr sifa isku darsata. Marka ayadoo xaas wanaagsan ahayd oo saalixad ah, ayadoo dadka wanaag, dad shacabka u rooneed, ayadoo ninkeeda u rooneed ee kulansatay, Ilaahay magaceeda wuu daahiyey. Ilaahay magaceeda wuu daahiyey. Qofka wanaagsan saasuu magaciisa u daahaa.
Maasha Allah.
Taasaa laga faa'iideysanaya.
Tan kale
Marka Taaj waxay noqotay qof qabrigeeda lasoo booqdo oo dalxiis loo yimaado. Qasrigina wuxuu noqday qasri qariib ah. 22 sana la dhisaya, injineerka dhisaya.
22 sano.
22 sano. Injineerada adduunka waqtigaa jira dhan Injineerka marka xataa dhisay magaciisii waa laisku khilaafay, yuu ka dhex doortaa liya boqorka.
Ayaa isugu yimid.
Ma injineer oo Ruusha oo Samarqandiyu doortay mise mid Iiraaniya? Kan Iiraaniga loo badan yahay inuu doortay. Wuuna dhintay, ilaa haddana midkiisa waa la sameyn waaye.
Marka aad suuqa aadayso, waa suuragal in aad hal meel ka weyso wax walba oo aad suuqa uga baahan tahay, laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorshaynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhanka Jubba Hypermarket. Ka adeego hypermarketka ugu weyn Soomaaliya, wax badan qaado, wax yarna bixi. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.